Yaal YouTube mar walba waxay tiraahdaan, "Munay soo noqolan macaan kumeeye, xagaad ka dhacday?" Kalgacal jecel masaa igu abuuraysan aabihiin la jannay. Ana wallaahi waxba idin sheegi maaye, waa sheekaysan doonaa. Horta mar bay arrimaha ka sheekaysan doonaa. Idinka halka idinku daran, idinka meel baa idinku daran, halka idinku daran. Hintigii miyaydan iska dayno ka daalin? Sidii baa weli u rabtaan u xiiseynaysaan mise anigaa xiiseynaysaan? Waxaynu Hindi dee xiiseyn maahay, anaa dee ijeceshiine maad ii sheegataan. Asxaabteeda qiimo badnayd ayaan la kaftamayaa. Xagga warka inoogu kala dambeeyey, anigu iska maqanaa joogaan iska ahay, laakiin waa idinku yaraagay, iga raalli ahaada. Okay, maalmahan oo dhan cuudin iyo waxaan ku awayaal iyo ayeyaal iyo waxbaa la iska rusheynayay. Insha Allah khayr. Marka waxaad ii sheegtaan xaggaa idinku daran, maxaan kasoo sheegay, maxaan kasoo hadlaa, macnaha maxaad dooneysaan? Midda kale, waxyaabihii iigu meelaha dee aan ka arkay iigu la yaabka badnaa waxaa kamid ahaa Kangana oo la feerfuteeyey oo mid askariyada isku kala bixisay iyo wixii kale. Maxaa allaha mucjisada kale dhacday ee beryo dhexdaas wareegi jirtay iyana waxay ahayd inaa warka haysaan u malayn maayo, waa imayd soo weydiin. Waxyaabaha kale oo dhan commentiga waa igu soo weydiisaan mar walba iyo caadi telefoon ahaanba. Qoftii Karisma Kapoor ayaa ilmo dhowr iyo toban jira soo saartay oo yuu eegyahay dhambal dhacay Sanjay Dutt atamoodo halka soo taagan, atamoodo halkan taagan buu noqday. Dabeedna dadkii oo dhan waa iska garanaysa, waa Soomaali yarar Hindidu, ya waa Soomaali tima jilicsan. Waxay kuleeyihin mataqaanaa, Allah ayaa weli bliitale ilmayr waa dac ka tuuriyaa, waa hafsar walahi bliitale, Allah penalty buu ku dhashay. Qaar ba waxay kuleeyihin Karisma Kapoor iyo Sanjay Dutt, qaar murmaya moogtaa xaggay isku arki jiray mayaga weligoodba film wada keenayba, abidkood film may wada keenine. Anaa ku yidhi mar baan mid baan comment gala, marka film saana wada keenin, filimkii miyaana wada keenin, ii sheeg Aatish. Markaasaa mid baa soo boday Hinta, markaasuu yidhi Aatish dee haa, iyadoo Abinaash bay xaggiisa ahayd, isaga Rafiinaha ku qornayd. Haa, okay, waayo filimkii kale ii sheeg magaciisii Salman Khan ay kula jirtay iyo isaga, markaas lagu yiri Salman Khan ba isna ku qornayd, laakiin labadood mid ay film jacayl caadi wada matalayaan maba jiraba xaga iska dee muuj. Marka anigu kuma dambaabayo oo dee qof walba qof baa u eg, qof walba qof u eg, ma oran karno waa dhambal dhacay. Kam intee Soomaali baan hayaa Hindi dhambal dhacday ah oon soo saari doonaa insha Allah, waa kashifayaa, waa dhambal dhacay. Marka lama odhan karo dee waa dockatuur, laakiin waxa weeye dhoobadooda meel laga wada qaada. Adigaagaas qof baa ku eg aan lagaa garanayn, weliible qof aan lagaa garan. Iminka mataqaanaa Putin kan maaragtay Ruushka, dee mid kalu shaashadaa soo saartaa isaga baad mooday may, isaga shaashadaa ma keeno, mid kalu keenaa shaashada. Kan xitaa Talyaaniga waxba afaaraha gelin, dhiiqa lugaha gelin, qof walba qof. Marka ilmi yara waa kaada, eeg shaarmi yara, eeg indhii cabsi cabsida ahaa, eeg weji waaba halkan isagoo taagan. Yaa Ilaahay, anaa yaabay. Allah, haddii la sheekana misaas la isu eeg. Ani laftigayga inan Rooma joogtaa lagu yiri waa dhambal dhacaygaaga, aday aad kugu egtahay. Ilaah baa igu og lagu yiri inantaa weli waa raadiyaa, waa ku egtay baa lagu yiri inantaas. Marka qof walba qof waa u eg.